Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sare ah loo soo agaasimay ayay mas'uuliyiinta hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar waxay shahaado sharaf ku maamuuseen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi. Mas'uuliyiinta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar oo uu horkacayo isuduwaha wasaaraddaasi Deeq Saleebaan Axmed ayaa sheegay in shahaado sharaftan ay isuduwaha ugu maamuuseen waxqabadka ballaaran iyo daryeelka dhinacyada caafimaadka ee isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo shaqaalihiisu ay u fidiyaan kaamamka barakacayaasha kala duwan ee ku yaala deegaamada gobolka Saraar iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ee tan iyo intii isuduwe Cali Nuur Xaaji Cabdi gobolka loo soo magacaabay uu ka qabtay deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, taliska qaybta booliiska gobolka Saraar, isuduwayaal, xildhibaano iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka maanta ay shahaado sharaftan ugu maamuuseen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar.
Inaanu annagoo ah hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar aanu shahaado sharaf guddoonsiino wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ee uu hogaamiyo isuduwuhu, oo aan ugu talagalnay shahaado sharafka isuduwaha uu nagala shaqeeyo haddaanu nahay kaamanka barakacayaasha gobolka, uu si wanaagsan nogala shaqeeyey caafimaadka, uu nagala shaqeeyey kaamanka. Sidaa awgeed baan waxaan u garanay inaanu siino shahaado sharafna. Sidaasaanu ayaan u qabanay muhiimadda xafladda aan u qabanay ee aanu ku yeedhnay waa sidaa.
Runtii qolada caafimaadku oo uu hogaaminayo Master Cali aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka ay gobolka ka qabteen, wayna mutaysteen in shahaadooyin sharafyo loo soo sameeyo, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba in loo soo sameeyo way mutaysteen. Dee cusbitaalku kama horreyn dhaqaaqa cusbitaalka uu sameeyey isuduwaha cusub iyo wasiirkiisa iyo wasaaradda kama horreyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhakhtarkii Caynaba maanta wax kasta oo laga helayo gobollada waaweyn isagana laga helayo.
Baad goosanaysaa haddaad hadhuur beeratana hadhuur baad goosanaysaa. Taas waa they said, "What you reap, what you sow." Waxa aad aasato imaad hadhow goosataa. Cali wuxuu aastay oo beertay kalsoonida bulshada gobolka Saraar ee caafimaadka iyo bahda wasaaradda caafimaadka. Markaa waxaa la noqday team work isku xidhan. Taasaa waxay sababtay in wax waliba qabsoomaan, hagaagaan cusbitaalka maanta bahda caafimaadka gobolka Saraar halkaas soo gaadho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta halkan fadhidana aad baan uga mahad celinaya siday xafladan usoo sharfeen.
Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi waa ninkaa la wada qiray ee la wada sheegayo. Runtii anna waxa weeye markhaatiga waxa weeye waan la qabaa arrinkaa. Runtii waxaanu ka markhaati kacaynaa intii uu yimi Isuduwe Cali in caafimaadka gobolka wax weyn iska bedeleen, oo maanta waxa weeyaan caafimaadka gobolku sare u soo kacay guud ahaan. Maanta Caynabana waynu ognahay, degmooyinka kalena waynu ognahay. Waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinaya wasaaradda barkacyaasha gobolka Saraar oo u garatay inay isuduwaha siiyaan shahaadada, maadaama uu mutaystay howlkarkiisa iyo shaqada uu qabanayo gobolka Saraar sanadadii ugu dambeeyey xilka hayay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin isuduwaha iyo shaqaalihiisa u gartay shahaadada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha kartidiisa, waanuna la qabnaa sida ay gobolku arkeen, isuduwuhuna arkay, barasaabku arkay, madaxda gobolka o dhan aragtay. Waa isuduwaha howlkara, shaqo badan qabtay, intii gobolku shaqaynayana ka shaqaysiiyey, intuu joogay noo furay wasaarad noogana shaqaysiiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Anagu dumarka iyagu dee dabadaasaan wax ka faalaynaa, waxaan nahnaa talo isuduwaha maxaynu guddoonsiin? Isuduwahaasoo mar qura meel fadhiya arki maysid, isuduwahaasoo shaqaynaya mooyaane. Isuduwaha iyagana waxaanu leenahaa dee halkaa ka sii wad, Ilaahay adnaha ku garab galo shaqada aad maanta u bilowday isuduwayaasha. Dee waxaan u malaynayaa waa bilow, waxa laydinka rabaa nin walowba wuxuu anba faydnaya waxba hay fari.
Isuduwaha caafimaadka, isuduwaha caafimaadku qof waliba wuxuu yidhi, qof waliba wuxuu qaba qardha la iman doona, qof waliba wuxuu qabto bulshada uga markhaatiya. Markhaati wanaagsan baa u dhacay, markhaati gobol baa u dhacay, kii bulshada u dhacay. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maxay tahay shaqadaa fiican uu qabtay.
Isuduwaha iyagana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa sidii Salmaan Caldhawaaqiya ka dhawaajiyeen xildhibaan Mursalba, xaflad weynoo gobolkuba hogaaminayo oo meel wacan ka dhacda aynu heer qaran u qabayno.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin sidaa u qiimayseen shakhsigaayna ka midka ee gobolka isuduwaha caafimaadka. Run ahaantii waa nin dee shaqadiisa ka adagoo. Run ahaantii bahdan caafimaadka markaynu ka hadalno gobolkeenna Saraar, intii uu yimi siduu u dhaqaajiyey qof waliba waa ka markhaati, Ilaahayna waa ka markhaati. Run ahaantii waxaan kaloo halkan dee mahad ugu celinaynaa wasiirka caafimaadka oo isaguna dee uu ku tiirsan yahay.
Dee aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa waxqabadka aad qabatay, maadaama isduwaayagii tahay, waanaanu ku leenahay jaahisadan maanta lagu guddoonsiiyey mid ka ballaaran insha Allah waanu kuu soo samayn doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Markaa kolley waa nin fara badan. Waxaan leenahay kolley dee dadku waxay arkeen unbay sheegaan had iyo jeer. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waajibaad leedahay ayaad gudatay. Waxaan leeyahay saaxiib, meel fiican baad maraysa, hore u soco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna runtii Cali aad iyo aad baan uga mahad celinaa shaqada uu dadkiisa iyo deegaankiisa gashaday ee laga marakacayo ee ay tani kow ka tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo badan buu qabtay. Anigu waxyaalahaan horena waan u sheegay aanu isduwaha aada ugu soo dhaweyno waxaa ka mid ah intii Somaliland jirtay, horena waan u sheegay, intii Somaliland jirtay shaqaalaha gobolka Saraar wasaaradda horumarinta caafimaadku oo ilaa boqolaal kor u dhaafaya laba gobol bay mishaar ka qaadan jiray, iyadoo weliba Caynaba baan leedahay. Isuduwo quroo ku guulaysta waa la waayay oo shaqaalaha usoo bedela Caynaba. 8 bilood gudahood buu isuduwahaasi ugu soo bedelay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka meel kasta ku kala daadsanaa.
Taasi waxay ku tusaysaa bini aadamka haddaan la dhiirigelin hama qabto. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay inuu qofku dadaalkiisa sii labanlaabo oo uu dee sii higsado meel fog. Runtii waxaa isagana aan u mahad celinayaa isuduwaha barakacyaasha Master Deeq oo runtii xafladda intan leeg maanta hormood ka ahaa.
Anigu markii aan gobolka imi, halkii ugu horreysaan isha ku dhuftay waxay ahayd caafimaadka. Waxaa idhi, war meeshan Hargeysa aan ka dhicina, cisbitaalkii Hargeysa ilaa goormay sidan ahayd? Wallaahi sida runtaa waxaa lee sheegay ninkaa isku duwaahay intii uu joogay inay meeshan istaa noqotay. Shahaadadan iyo tu ka qaalisanba wuu leeyahay.
Horta runtii anigu Cali in badan baa la shaqeeyey intuu aan gobolka joogay ista uu ahaa. Waxaan u marinaya halkaa waxaan u tegay xarunta Ceelal oo aan la soo furay, xarunta Wariir, xarunta Wariirba furan, tii Dhaanoodba furan, tii Wadamagoba furan, isbitaalkii weynaa oo maanta dee Caynaba ku dhowdhow oo ka furan baa jira. Caynaba cusbitaalka Caynaba aad ogtihiin, xarumaha ka shaqeeya googoosan ee ka shaqeeya dhammaanba tuulooyinka la geeyo dawada gobolka waxaanu siinaa xitaa ilaa Gowsa weyn dawada waynu geynaa. Isuduwaha waxa weye waxaa loogu talagalay inuu shaqa abuur sameeyo, inuu xigmad iyo qorshe la yimaado, inuu ku kordhiyo bulshada wax oo u gudbiyo bulshada, uu soo gudbiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isuduwaha caafimaadka iyo wasaaraddiisaba. Haddaanu wasaarad lahayn uu ku tiirsan yahay waxba ma jirin. Wasaaradduna waxa weeye agaasimaha guud, wasiirka caafimaadka, dhammaan waaxyaha caafimaadka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya wasaaradda.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi oo ka mahadnaqay shahaado sharaftan maanta loo gartay, waxaana uu sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono dadaalada dhinaca horumarinta caafimaadka ee uu deegaamada gobolka Saraar haatan ka qabtay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii hadalkaygu maanta hadal badan halkan ima yaallo. Halka erayaan leeyahay waxa weeye qolada barakacayaasha oo maanta shahaadada nagu maamuustay haddaanu nahay bahda caafimaadka, mar koowaad iyo mar labaadba waa idiin mahad celinayaa. Runtii wax weyn aanu idinla qabanay ma jirto, laakiin waa waxa idinku noo garateen, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinku hambalyeynaynaa. Runtii waxaa intaa iyo inka badanna waan idinla sii qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.